Maqalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad u mahadsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo aan dib aan ugu dhacnay ee 1da Luulyo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin ka soo qaybgalayaasha oo ka kala imaada meelo fog fog sida gobollada Graubünden, Zürich, St. Gallen iyo gobollada Ostschweiz iyo asxaabteenna qaaliga ah oo martida noogu ah oo noogu imaada Deutschland, Germany, khaasatan gobolka Munich. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda, guddoomiyaasha, matalayaasha, kulli dhammaan guddoomiyaasha, fanaankeena qaaliga ah Xasan Bile Dhimbil, Xasan Wado. Intaan barnaamijka aan u guda gelin, waxaan rabaa inaan marka hore aan ku bilowno aayadaha Qur'aanka. Waxaan ku soo dhoweynaa Sheekh Muumin. Soo dhawo. Inaan meeshan aan u waco guddoomiyaasha isboortiga Graubünden, Muuse Axmed Maxamed. Waxaan kaloo rabaa guddoomiyaha isboortiga Neuchâtel, Cabdiraxiim Maaxi, inay guddoonsiiyaan biladaha loogu talagalay ciddii maanta guusha raacday.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahi dhinac kale ayuu taariikhda inaga tusay, aniguna waxaan rabaa balbaal kale inaan iyadana ka yara tilmaamo. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen dad adduunyada inteeda kale oo dhan maamula. Waxaa taasi ku caddaynaya intii aanu gumaysuhu waddamadeenna waddankeenna yiman ee inta badan Soomaalida aan la kala qoqobin, dadka Soomaaliyeed waxay haayeen hormoodka qowmiyaddii la odhan jiray Kushitiga ee ku nooleed Bariga Afrika oo dhan. Waxay lahaayeen dowlad ummadda Soomaaliyeed ka talisa meeshan maanta la yidhaahdo waddanka Tanzania ilaa Eritrea agteeda inta u dhaxaysa. Waxyaabaha Soomaalidu ay mucjisada weyn ku ahayd xilliyadaasi waxaa ka mid ahaa inay la jaan qaaday dowladihii Islaamka ee ka shaqayn jiray ee ama soo kala dambeeyey, marka laga bilaabo laga soo bilaabo dowladdii ugu horreysay ee dowladnimo iskeed u shaqaysa, waa dowladdii Umawiyiinta. Waxay u soo dirsadeen wafdi, waxayna dowlad adag laga dhisay xilligaasi oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaga ay ahayd magaalada la yidhaahdo Saylac. Halkaasi ayaa laga maamuli jiray fidintii diinta Islaamkana. Dadka Soomaaliyeed waxa ay gaadhsiiyeen ilaa waddamada Islaamka ah ee Afrika oo dhan. Maanta waxa gaadhsiiyey dowladda Soomaaliyeed ee awoodda badnayd ee xilligaasi joogi jirtay ee xarunteeduna ay ahayd magaalada Saylac ay ahayd. Sidoo kale waxaa jirtay waqtiyadii gumaystayaasha reer Yurub ay dagaalka ku hayeen ummadda aan ahayn iyagu reer Yurub aan ahayn. Markii ay dagaalka ku hayeen dowladihii quwadda lahaa, waxaa ka mid ahaa waddanka la yidhahdo Bortuqiiska. Xilligaasi Bortuqiisku markii uu Soomaaliya eriyadeeda uu soo galay, ummadda Soomaaliyeed iyadoo xilligaasi awood badan leh waxay dagaal kagala hortegeen oo ay ku qaadeen nidaamkii Bortuqiiska, waxayna u diideen inuu soo galo xeebaha Soomaaliya oo dhan, inuu soo galo ayay u diideen. Waxay sidoo kale ka difaaceen Soomaalidu xilligaasi inay dowladnimadoodu ay xoogganayd, waxay ka difaaceen in ay galaan Jasiiratul Carab, dhulka la yidhaayo oo dhan inay galaan. Munaasabaddan macaawa aan halkan u fadhido ee 1da Luulyo waa iyaduna mid ka mid a taariikhda ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, taasi oo iyadu sanadkii 1960kii la taagay calan Soomaaliyeed, taariikhdii gumaystaha ka dambeysay. 26kii Juun markii ay qaateen gobollada waqooyi, ay qaateen mataqaanaa xorriyaddooda Ingiriiska ka qaateen iyo Talyaaniga oo iyadana laga qaatay 1dii Luulyo, munaasabadaas weyn Ayaa iyaduna waxay ahayd mid ummadda Soomaaliyeed ay u lahayd taariikhda maanta joogta. Waxaanan ku tegaynaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.